Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la midoobay, Islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la midoobay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta ugu bishaaraynayaa meel walba ay joogto inuu qarankeedii guulaystay, kana guulaystay laba cadow. Laba cadow baa laga guulaystay, laba cadow. Cadow daakhili ah oo annaka naga dhashay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ehel iyo qaraabo nala ah, oo laakiin dalkan iyo dadkan aan waxba u turayn, waa laga guulaystay maanta. Cadowgii shisheeye ee caddaanka ahaa, ama nooc walba ha yeesho ama Kenyaan ha ahaadana, asagana maanta waa laga guulaystay. Wa casaa an takra'uu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran. Wax badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aad shar moodaan oo khayr idiin abaa jiro. Ummadda Soomaaliyeed, bishaaraysta, caafimaad ku afura, nabadgelyo ku afura. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax aysan fahmi karin kuwa hadduu Ilaahay kuu roon Facebookleyda ah ama aqoontoodii meelo aysan gaarsiin karin baa jiro. Keliya aqoontoodii waxay ku eg tahay halkaasaa checkpoint la dhigtay, halkaasaa dagaalka dhici doono, habar baa la isbaaraystay, hooyaa ma arkin saan, waxyaabo noocaas u mag dhaafsisano aqoontoodii, cilmigoodii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safarkii uu ku aaday waddanka Congo wuxuu keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, guul abad aanan la filaynin bay ka soo baxday. Guushaas oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xaqiiqdii markii cadowga weerar nagu soo qaaday, albaab kastana laga soo xiray, meel walba la yidhi gun noqda, waa inaad gumowdaan, annakaa idiin biilno, gacantaad noogu jirtaan, masaakiin baad tihiin, wax walba markiina lagu qasbay, nalagu handiday in yacni lacagahana laga goosanayo oo yaroo qaabka darneed oo shirqoolkeeda nala siin jiray, intaasoo dhan hanjabaad ah, markii European Union iyo American ay go'aankaas ay gaareen ka baadi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed goor galab ah, 3 beri ka hor, goor galab ah ayuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho una kicitimay caasimadda Congo, Kinshasa, halkaas oo uu joogo oday Afrikaan ah oo madaxweyne ka ah oo runtii caqli u saaxiib ah, Afrikaan uu wax ka yaqaano, waxaan annaka ahaan jirnayn historically u hayo. Ilaa marka hore Soomaaliyay tahay waay. Marka hore su'aasha muhiimka oo laisweydiiyey waxay tahay: Soomaali maxay ahaan jirtay? Maanta maxay maanta tahay? Ma ahan Soomaaliya maxay ahaan jirtay. Hormuud waxay u ahayd Soomaaliya. Haddaad maqasho xurriyadda Afrikaan oo dhan, Afrikaan oo dhan Soomaaliya baa xuraysay. Afrikaan intiisii badan, hadday noqon lahaayeen Mozambique, hadday noqon lahayd Kenya, hadday noqon lahayd Zambia, hadday noqon lahayd baasha la yidhaahdo Koongada nafsadeedii, Afrikaan fara badan, Angoolo meesha la yidhaahdo, kulli Soomaaliya baa xuraysay. Waxaad ogtihiin xabaalo waxaa ku yaalla Afrikadaas galbeed, xabaalo ama ma arkino muxuu ah qabuuraha ku yaalo oo la yidhaahdo qabuurihii geesiyaashii Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, oo u gurmaday hadduu ilaa South Africa ilaa inta ka dhex leh dagaal ay ku galeen oo ay ma arkino caddaanka dhibaatada ku hayay, Bortuqiis hadday noqon, hadday Ingiriis noqon lahaayeenba, dagaal bay la galeen oo geesiyaal fara badan ayaa waxay ku aasan yihiin Afrikadaas galbeed ee Soomaaliyeed, oo runtii awowyeesheeni ah, adeeradeeni, abtiyeesheeni ah ayay halkaas ay ugu geeriyoodeen ayagoo Afrikaan Xuquuqdiisa ay raadinayaan. Maxaa annakana lagu colaystay? Miyaan annaka Afrikaan ahayn? Annaka yaa nahay? Afrikaan baan nahay. Afrikaan Afrikaan dhalay baan nahay. Sidaas daraaddeed marka madaxweynihii waddanka ee muxuu ahaa Congo wuxuu noqday madaxweyne taariikhda adduunyada galay, una hiiliyay ummadda Soomaaliyeed, amarna ku bixiyey in arrimaha Soomaaliya aysan safiiro faragelin karin. Soomaaliya maanta waxay ka xorowday wax la yidhahdo James Swan. Way ka xorowday James Swan Soomaaliya. Safarkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Kongo Kinshaaso ku tagay, madaxweynaha wuxuu yidhi: "Africa Afrikaa leh." Waa runtiisii. Africa Afrikaa leh. Africa Ingiriis ma lahan, Africa Norway ma lahan, Africa Maraykan ma lahan, Africa Afrikaa leh. Kelmaddii ayada ahayd ayaa maanta waxaa Ilaahay qadaray inaan ka xorowno cadowgiina jaqi jiray, cadowgii jilbahana hayay, cadowgii gobinimadeyna ka soo horjeeday, cadowgii nagu hareeraysanaa. Qasabna ay ku noqotay inayna taageeraan, hadday Amerikaan yihiin iyo hadday European Union ay yihiin. Waxay qasab ku noqotay inayna taageeraan arrinta Soomaaliyana. Ergey Afrikaana lasoo diro oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo imaan doona magaalada Muqdisho bisha soo socota gudaheedii May ayaa lasoo magacaabi doono, ninkaas oo noqon doono dhexdhexaadiye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax u sheegi doono qaswadayaasha, si officialin ugu dhawaaqi doono inay qaswadayeel ay yihiin, that they are the spoilers of the Somali, inay yihiin kooxdan qaswadayeeshu, inay yihiin kooxda Aranjan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kooxdan Kismaayo ee Kenya ay ku biisho. Waxaa kaloo rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo ciidankii Kenyaanka ahaa magaalada Kismaayo joogay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, way baxayaan. Intii u dambaysay magaalada inay ka dhammaadaan amar waxay u qabaan Kenya, oo markii madaxweynahooda meesha uu tagay amar buuxuna lagu siiyey wixii hadda ka dambeeyo ciidan Kenyaan ah. Soomaaliya idinka xaalkiina mama wanaagsano. Soomaaliya dagaal bay u diyaar garowday. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed midaa iska celin karta ma lahan. Dhul baad horey ugu haysatay, horeyna waa lagula hadlay. Butrus Qaali baashi maxay ahayd, ninkii Kofi Annan, ninkii la dhihi jiray oo dhintay, waa dhintay oo ninkaas isaga ah Kenya wuu la hadlay. Historygiiba bannaanka loo soo dhigay. Ma waadan haysinin baa la yidhi dhul Soomaali ay leedahay oo Ingiriiska kaaga qaaday, oo Soomaali ay leedahay, Soomaali ay ku nooshahay, Soomaali ay hadduu Ilaahay kuu roon ay ka arrimiso, oo la yidhahdo North Eastern, miyaysan dhul Soomaaliyeed ahayn baa layidhi. Bal cannaanta lagula duldhacay. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, ummadda gaarsiiya. War waa bishaaro, waa bilkhayr, waa guli gobonimo. Shariif Sakiin oo si toosa ugu baxay markii la cunsuriyeeyey midoogii murashaxiintii, una aanbabaxay waddanka Turkiga. Shariifku waa la cunsuriyeeyey. Qodobkaas waa dul istaagi doona hadduu Ilaahay idmo. Shariifkii maskiinka ahaayo reer Koonfur Galbeed ahaa waa la cunsuriyeeyey. Waxaa la yidhi: "Adiga gadoomiye baarlamaan baan kaa dhigaynaa, madaxweynenimo iyo baraqbaraqdan jooji ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay annakoo walaalo ah oo sagaalkan walaalo aan nahay oo isla dhashay ayaa madaxweynenimada raadinaya," buu yidhi. Waxaa isweydiin mudan, 69 xildhibaan bay walaalaha beesha Hawi ay leeyihiin. 69 Hawi, 69 xildhibaan ma Khayray dooranayaan? Ma waxay dooranayaan Xasan bay u codaynayaan? Ma Shariif bay u codaynayaan? Sagaal nin baa socoto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan u soo laabto guulihii la gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Congo dhiggiisii markuu la kulmay, practically wax buu hordhigay, qoraalo cad cad, war magaalo warqad buu ku qoran yahay arrinta Kenya, arrinta doorashooyinka Soomaaliya, Twitteradii safiiradii Twitterada ku waashay, Twitteradoodii wixii oo dhan oo duuduuban buu hordhigay. Madaxweynaha Congo asagaa u yeeray ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Uhuru Kenyatta. Asagaa u yeeray, waa loo sheegay khaladaadkiisa, wuu arkay. Uhuro 3 bilood gudahoodii baa loo qabtay in ciidankoodii Soomaaliya ka joogo waddanka ay ugu baxaan, inay dalka Soomaaliya ay ka baxaan. Soomaali Soomaali baa leh. Wixii hadda ka dambeeyo Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidda Soomaaliyeed oo aanan raalli ka ahayn, hooyada coormalaha ah ee baadiyaha caanaha ka keento, ama gaaljecelka ah, ama dabaraha ah, ama Mareexaanka ah, ama Cawlihaanka ah oo duurkaas ku nool, ama wardayda ah qoryaha duurka ka keento, ama biimaalka kalluumaysatada ah oon raalli inaysan ka ahayn, waa loo sheegay, waa loo hordhigay, wax cad cad baa loo hordhigay. Ma garat? Guushii badda Kenya ka hanaaqsaneed baddii baa la tusiyey. Madaxweynihii Daniel Arap Moi qoraalkii uu ka tagay 38 mayl inay leeyihiin keliya bad oo dhanba ay ku leeyihiin 38 mayl, qoraalkii Daniel Arap Moi baa loo geeyey, oo maalinkii xadbadeedkii 1972gii markii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xadka badaha markii yani muxuu la hagaajinayay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu Mwai Kibaki ilaa iyo Daniel Arap Moi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qoraaladii yaalay arrimaha badda waa la hordhigay. Madaxweyne Tshisekedi Uhuru anaa waca buu yidhi. Uhuru asagaa wacay. Uhuru waxaa la yidhi, biyi haddeertaan aan xaggaa u soo soconin, dhimbil dab oo naar ah ayaad ku ciyaaraysaan baa layidhi. Haddaad tii reer Kenya, Soomaaliya dhul baad ka haysataa, dhulkeedii maanta hadday soo istaagto referendum hala sameeyo, oo hadduu Ilaahay kuu roonyahay Soomaaliya shacabka ku nool gobollada North Eastern haddii la yidhaahdo xaggee rabtaan? Soomaaliyan rabnaa. Xaggeed ka talin doontaa? Markaas ma loo soo dhawaaday baa layidhi Nairobi, Kenya, haddii Gaariso Farmaajo uu soo fadhiisto, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xukunkiisa hadduu Gaariso soo gaaro, ka waran baa layidhi Nairobi maxaa gacan kugu jiraa layidhi? Mas ummaddan gebigeeda wada jabhadda ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabad ku nool noqotay oo qoriyo dhacayo, xabadiyo dhacayso, gacanta saas qoriga loogu qabanayo, ma dadka noocaan ah ayaad rabtaa? Dad masaakiin ah, soor cunto ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugaali iyo aqligooda ugaali aysan dhaafisnayn iyo sukumo ayaad rabtaa inaad ummaddan ku halaagtid? Waxaa la yidhi ciidankaagii kow la soo bax, Soomaaliya deris baad la tahay, xalaal ma ahan, xaqna ma ahan, ciddii kuu oggolaatayna way ku khaldaneed. Waa siyaasad xumo, waa aragti xumo, waa nin lugihiis hoostood wax ka arkaa tahay. Wax badsasho wax beel bay leedahay. Ciidankaaga la soo bax baa layidhi Uhuru Kenyatta. Uhuru isagoo wejigabax ah ayuu wuxuu la joogaa magaalada Kinshasa. Inuu galabta soo laabto ayaa la filayaa oo si officially ah magaaladiis dib ugu soo laabto. Aan u soo laabto waxyaabaha aadka ii farxad geliya sheergareey. Waxaa ka mid ah mid weriye ah, hooyadiis Kenyaan ah oo u dhashay waddanka Congo, oo asagana nabar ku taagan, turjumaannimona loogu yeeray, oo Tshisekedi lugadan Faransiiska ayuu ku hadlaa, ma yaqaan wax la yidhahdo Ingiliish. Ayaa waxaa dhacday inuu su'aal aanan habboonayn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo qabkii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan, karaamadii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan, ayaa wuxuu yidhi, "Current situation, how about the current situation of Somalia? How about the election? How it will happen? How about the last thing?" Saasaa loo fiiriyey, maskii baa laska bixiyey. Markaasa waxaa la sii watay khudbadii xasaasiga ahayd. Maxaa yeele wuxuu rabay inuu u hoosgeliyo oo asaga in loo jawaabo rabay, in asaga loo jawaabo. Madaxweyne turjumaan u yahay. Markaas madaxweynihii Tshisekedi luuqadan waxba kama yaqaan Ingiliishka. Markaas inuu u hoosgeliyo damcay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu rabay in loo qoslo, macnaha sidii madaxdii hore oo kale in loo qoslo rabay, in la dhaho oo kadib jawaab la siiyaa ayuu sugayey. Indhaha saan loogu fiiriyey. Markaasaa muxuu ahaa, waaba kan si practical idin tusayaa. Share garey, share garey, share garey. Ilaahay khayr ha idin siiya. Share garey. Allahu akbar, walilahi alxamdu. Share garey, inta onlineka share ku dhufta, all share garey. Waa hadduu Ilaahay idmo. Waa kan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidaas buu ugu daadiyey, wuu cadaabay. Markaas kadib baa layidhi, waxaan adiga shaqadaada ahayn baad gashay baa layidhi. Yah, shaqadaadii waxaanan ahayn ayaad gashay, shaqo lagu dirsaday maahan. Maanta dhambaale fiican baan idin tusayaa, arrimo xasaasi aan idin tusa hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, arrimo fara badan. Ha, waa tan, waa kan.
To Our president and our country.
Our country.
Mr. President, you visited our president and our country.
Inuusan English aqoonin. Our country, our president. You have visited our country, our president, Mr. President, Mr. President. Subxaan Allah, carab cusla.
Mr. President, you have visited our country in a difficult context back in Somalia.
Si loo fiiri, day day.
Where there will be
Day. Libaax leerta jiif, yaa salaam.
2 years now, in 2 years' time. Is there anything you would like to tell to the people of the DRC and the African people who are listening to you?
Waa la ignore gareey. Arka, ilaahan kugu dhaarshay si loo ignore gareey miskiinkan. Arka, waa la ignore gareeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa la ignore gareeyey.
Mr. President, it's a great honor.
Madaxda qaar hadday ahaan leed way la istaagi lahaayeen, waxbay u sheegi lahaayeen, waxbay moodi lahaayeen. Karaamada iyo heybadda waa wax la isku dhaafay wa. Haddaba dhambaalada kuwooda ugu muhiimsan waxaan rabaa oday Xaad. Xaad baan rabaa maanta inaan fadeexadiis banaanka soo dhigo.
Ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Kheyre Sheegay in taasi ay hormuud u yihiin shakhsiyaad dana gaar ah wata, wuxuuna taageeray mabda' kasta oo dowladda ciddii ka soo horjeesata xabsi loogu taxaabayo ama lagu dilayo, isaga oo muujiyey in taasi ay tahay maslaxo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya.
Sheergaray.
Ay maaragtay maanta ku noolaa karaan. Ciidamadaa mushaarkoodu helay oo shaqaalaha dowladdaa helay oo isla xisaabtanaa yimid oo iska warqab dowladeedaa yimid oo dadkii indhaha u furmay. Marka ugu horreysa waxuu qaaday isbaaradii la dhihi jiray Jawajeer oo dhibka Soomaaliya ka haysta. Wuxuu magacaabay ra'iisul wasaare daacada oo Soomaaliya oo shaqada u qabtay la ogyahay.
Khayre ajaa'ib.
Xisaabino dowladdu waxay qabatay iyo waxay biisaan xisaabino. Midda kale, in wax la dilo iyo in wax la xiro shaqada dowladdaa saasaba. Ujeedka aan leenahay annaga waa dowladnimo. Dowladda wixii ka soo horjeedana waa naqaan, indhahnu annaga waa furan yihin. Waxaan ammaanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ammaanaynaa ciidamada annagoon kala reebin ku guulaystay nabadda oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey maanta inay habeenkii shaqaysan karaan, ay ganacsan karaan, ay socon karaan oo hididiilo dowladnimo.
Maxaa u dambeey? Bal ila daawada, sheergareey, maxaa ka dambeeyey?
Laakiin muddo kadib markii xilka ra'iisul wasaare laga casilay Xasan Cali Kheyre, Nabadoon Xaad waa ka ra'yi duwan yahay sidii hore, wuxuuna u arkaa madaxweynihii uu noo sheegay in uu daacad yahay, islamarkaana wax badan ka qabtay dalka, in dhimirka looga jiro oo uu dadka si bareer ah u laynayo. Waana Xaadkii hore noo yidhi dowladdu in ay wax xirto islamarkaana disho xaq ayay u leedahay.
Isaga waxaan leenahay dadkan iyo dalkan dhibaato uma cusba, dictatorship uma cusba, kaliyi taliya uma cusba. Dhibaato badanay soo mareen. Qof walboo dhibkaas geystana taariikh xumo ku dambeeyey. Meesha ay kuwii ku dambeeyeen meel ka duwan ma aadaysid. Taariikh xumadii dhaxle. Haddaad xabad aadana xabad waxba ku qaadi maysid oo wax hubo waayo. Adaa.
Heerkaasuu marayaa. No extension, no extension. Xaad musiibadaasa ku dhacday. Odaygii Xaad ahaa musiibadaasa ka dhacday. Beelaha Habargidir, beesha Habargidir yaa dhiig la'aan ah. Habargidir waxay go'aan ku gaartay, waana wada hadalnay madaxdeedii, waxgaradkeedii, culamaa udiinka, waxay go'aan ku gaartay inay difaacato ra-iisul wasaaraheedii. Odayaxaadow, marka tol kala keen hede yaad shidaysaa. Markaan Habargidir waxay go'aan ku gaartay inay ra-iisul wasaaraheedii xubinta iyada ay leedahay, maadaama adiga xubintaadii lagu dhaafay waqtigii Khayre uu joogay, oo hadduu Ilaahay kuuraaya sidaas adiga aad u hadashay, yaa adiga Xaadow kaa damiir yaro, kaa dadnimo xun badan, yaa kaa dhiig la'aan badan waaye? Hadeer macaan, isfiiri bal mudane, yaa adiga adeerow, yaa adiga abtiyow, adiga yaa kaa damiir xun? Intaasaan ku leeyahay, intaas uma dhaafayo.
Ayaa Muqdisho ka dhacaya. Dadkii markii su-aalo ayay nagu keeneen, ay leeyihiin: "Warshaweynaha Hawiye xagee ka dhacaya? Muxuu isku saabsan yahay?" Annaguna wax wara uma hayno haddii aynu nahay golaha hogaaminta beesha Habargidir. Haddii shirweynaha Hawiye laysu wacayana, meesha Soomaali ama Muqdisho haddii la yidhaha Habargidir ka joogto waad garanaysaa. Midda kale, waxaad la socotaan Habargidir inay muddo 4 bilood, 3 bilood ay fadhiday magaala xeebeedka Hobyo, kuna soo dhisatay maamul matela oo masiirkeeda ay ku aamineen oo ku matela shirarka iyo waxyaaba markaasoo Habargidir.
Habargidir Qur'aan bay akhriisatay, Qur'aan ayay akhriisatay. Intaan aad aragtaan ilaa arka Soomaaliya maanta waxbaan rabaa inaan tusiyo waxaad la yaabtaan. Horta waddanka Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Xasan Ali Khayr wuxuu haystaa baasaboorkiis waa Norwegian waay. Sheekh Shariif baasaboorkiis waa Kenyati waay uu ku dhaarto. Xasan Sheekh Maxamuud waa Kenyati baasaboorkiisi. Cumar Cabdirashiid waa Canadian waay. Cabdiraxmaan Shakuur waa British waay, hadduu Ilaahay kuuray baasaboorkiis waa kaas waad aragtaan. Farmaajo naftiisii wuxuu u huray Soomaalinimo, baasaboorkiis waa Soomaaliya, waa kan, waa kaas wata. Okay, wiil yar Soomaaliyeed oo aan qarin karin dhambaal uu soo diray. Horta marka hore ila dhegaysta, ila dhegaysta, ila markhaatiga nool Professor Maxamed Cumar Dalxa, ila dhegaysta Soomaaliya, ila maqla gaalka dilkartiisi Dalxa hadalkiisa, ila dhegaysta, sheergareey Professor Dalxa, run sheeg, ceeb sheeg.
Sheekh Shariif 8 bilood wuxuu ka qaatay dowladdii waxay ka dhinnayd mudaxileedka madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Halkaana waxaa loo doortay xukuumaddiisii 2 sano miyaa iyo 3 sano adi ala ay xaal marka laysku dardaro 2 sano ayaa Sheekh Shariif dowladdii uu hogaaminayay ayaa loogu daray. Guddoonkii baarlamaanka iska cayriyeen oo Sheekh Aadan Madoobe ahaa iyo aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo Boqorro ahaa. Waxayna nagu bedesheen Shariif Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad hadda jooga Mudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo markaasi Casoweyne la yihahdo, ma gartay?
Shariifka iyo adiga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo markaa tiimkiinii baxdeen, Farmaajona waxaa lagu qasbay inuu iscasilo.
Farmaajona waa la eriyey. Sheekh Shariif waa taagnaa, laakiin madaxweynaha asaga iyo baarlamaankiisa keliya ayaa haray.
500 iyo Shariif.
500, 500 iyo Sheekh Shariif, ma gartay, iyo xukuumaddiisi. La Carabta waxay tidahdaa, maaragtay, laa tadkur bilisaanika cawrata imri'in fakulluka cawraatun walinaasi alsun, ma gartay?
Ajaib.
Waxyaabo badan oo soo khaldamay oo iska hadday sax ahaydbo ee duruufo soo kaliftay ee aan soo aragnay ee waayo aragnimadu way jirtaa, way fahamsa korsiimaa jirtay, ma gartay? In qala la eriyo qolana sii joogto ayaa soo aragnay, ma gartay ya?
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Gurmud Qaran mar walba yaqiinta, yaqiintaad noogu imaanaysaan. Oday baa hadlay, oday meelaha Habar Gidir ah, dhambaal cajiib ah.
Soomaaliyeed.
Shargarey.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, colaad iyo nabad waxay tahay waa kala taqaaniin, waad soo aragteen oo laykaga sheekayn mayo. Waxaan leeyahay yaan laydinka gubin gurigiinna iyo hoygiinna, yaan laydin gelin dhibaato. Dhammaan meel kastood joogtaan, meel kastood iga maqlaysaan, Soomaaliya waxa deeqaahu waa nabad, waxa deeqaahu waa dowladnimo, waxa deeqaahu waa isku filnaasho, waxa deeqaahu waa adaa ku habboon iyo adaa ku habboon. Waxaan aada uga soo horjeedaa aniga iyo intii ugu ra'yiba aan ku celiyo.
Sheergarey. Sheergarey.
Waxaan aada uga soo horjeedaa aniga iyo intii ugu ra'yiyo in dalka la baabi'iyo, in dalka xasilooni darro lagu rido, in qalalaaso siyaasadeed lagu rido. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageeraynaa nabadda, waxaan soo dhawaynaynaa nabadda, waxaan u hiilinaynaa nabadda. Ma doonayno mana dooni doono wiil dambe oo Soomaaliyeed dhiiggiisu inuu macno la'aan nooga daato. Shirar ayaa la qabanayaa baa la leeyahay. War shirka la qabanayaa muxuu yahay? Aan isweydiinay, muxuu yahay? Odayaasha Hawiye annagaa, odayaasha Soomaaliyeed annagaa. Muxuu yahay shirkaanu hadda? Maxaa ku soo aadiyey? Ciyaara la yidhi haddaysan qiso lahayn maxaa habeenkii loo tumaa? Shirkaanu muxuu ka socdaa? Xaguu ka socdaa? Yuu u socdaa? Yaan laydin lumin. Cid aan soo wakiilinay, cid aan dirsanay ma jirto. Yaan dadka la lumin. Cid magaceenna macno darro uga hadli kartaanuna ma jirto. Annagaana odayaashoodii iyo dadka.
Waa nasiib darro marka wiilkii yidhi aabba sida carruurta loo dhala ma ku baraa oo kale in maanta rag taagan yahay annagoo dadka aabbayaashoodii ah. Waa nasiib darro in annaga maanta nala kaga turjuma. Aadan iyo aadan uga soo horjeednaa, waan uga xunnahay. Waxaan dhici karana maahan in shirar aan saxayn la abaabulo.
Ilaa qaarkaas wallahi ilaahi tallahi waa maama cajiiba.
Dadkii maaragtay
Aabba sida ilmo loo dhalan ku bara. War bal sheergaray, wax kaloo ka daran baan idiin soo wadaay.
Sacuudiga Xukun dila waxay ku fulisay saddex askari oo ka tirsan
Wiil Soomaaliyeed. Adduunyadu sideediiba fiiri, jaajuusku, qofka jaajuuska ah ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay khayaamo qaran markuu ku kaco, sida tan ayaa loo galo. Bal ciidan waayo wax hadda Sacuudi Carabiya ay xukun dil ay ku fulinayso. Waa saddex nin oo sarkaal saraakiil ah ayaa la daldalay. Maxay sameeyeen? Qarankii bay khiyaamayeen, ciidamadii bay khiyaamayeen. Waxaa nasiib darro ah marka anaka in dad shacab ah oo qarankii khiyaamo ku wado Xamar inay dhex joogaan, ama askari nin askari ahaan jiray u xiibsiibtay inuu shisheeyaha la shaqeeyo lagu ogaaday ee cadow ah dilil ka geystay magaalada Muqdisho, yah in indhaa laga fiiriyo suuragal maha, kana yeeli mayna dowladda Soomaaliyeed. Ku soco.
Ciidamadeeda oo lagu soo eedeeyey khiyaamo qaran iyo inay u adeegeen waxay ugu yeedheen cadowgooda, sida lagu shaaciyey war murtiyeed markii ugu horreysay ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa warmurtiyeed ay la wadaagtay wakaaladda wararka Sacuudiga ee Sacuudi Press Agency waxa ay ku sheegtay in ciidamadaasi ay khiyaameeyeen dalkooda iyo shaqadoodaba, sidoo kalena ay yihiin khiyaamiin si qarsoodiya ula shaqayn jiray cadowga dalka Sacuudiga. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ay saddexdaasi askari wadeen ay khatar gelinaysay boqortooyada iyo danaheeda milatari ee gobolka. Magacyada saddexdan askari ee la qisaasta lagu fuliyey oo wasaaraddu shaacisay markii ugu horreysay ayaa waxay kala ahaayeen Maxamed bin Axmed, Shaahir bin Ciisa iyo Xaamud bin Ibraahim oo dhammaantood ka tirsanaa ciidamada milatariga dalkaasi. Waxaana xusid in dowladda Sacuudigu aanay shaacin cadowga qarsoon ee ay ciidamadani la shaqayn jireen. War-saxaafadeedka wasaaradda ee lagu shaaciyey dilka saddexdan askari ayaa ah mid naadir ah, iyadoo boqortooyadana lagu yaqaanay inay si weyn u qariso arrimaha ciidamadeeda. Balse tallaabadan Sacuudigu qaaday una shaaciyey ayaa boqortooyadu waxay doonaysaa inay tusaale cad u noqoto ciidamada kale, iyadoo markaasi dadka arrimaha ciidamada falanqeeyaana ay ku tilmaameen mid hanjabaad u ah ciidamada loogana digayo inay la shaqeeyaan.
Allahu akbar! Bal arka, Allah idinku dhaarshay.
Xagee la idin geynayaa? Dhiig baa noogu kiyaala oo waad la dhasheen oo waad idinla dhalana. Xaggee caawa, xaggee la galayaa? Noo sheega, Habargidire, xaggee caawa la galayaa? Hobyana waa la qabsanayaa, Dhuusamareeb waa la qabsanayaa. Adina shiir kale aad taagtaagantiin, orgigu baraarta waa ka weyn tahay. Xaggee ku socotaa, reer abtigayow? Reer abtigayow, tallaayo, xaggee ku socotaa? Reer abtigayow, tallaayo, xaggee ku socotaa? Reer abtigayow, ma wiil yar baa gebigiina intayda ka wada xaqli badiyo shiir kale idiin fadhiistay baa maalintaad ra'iisul wasaare noqoteen lagu yidhi isku baabaa? Reer abtigayow, shalay wiilkaa yari wuxuu u shaqaynaya Rooble, Babaqayr ugu shaqaynaya. Muxuu ugu shaqayn waaya Rooble? Waa ina adeerkiisa. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay Habargidir inay taliso?
Wallaahi bilaahi, Farxiyo, Farxii Daahirey, Farxii Daahirey, sabar jamiil. Anaa kaa rer abti fiican.
Adeer qorayga ha ii dhiibin, waa adiga kan dhimanaya.
Aniga reer abtiyaashay dalka ma jaajuusan. Abtiga Cabdiraxmaan Abshakuur dalkuu jaajuusaa, baddii buu gaday abtiga. Farxiyoy, ha kugu taagnaato. Maxaan kuu sameeya aniga? Maxaan kuu sameyn karaa, Farxiyoy? Ya.
Adeer qorayga ha ii dhiibin, aniga kan dhimanaya, aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa hooro.
Dhambaal.
Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagtu yeelkeede xataa dhunta ima qoysid. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga ha ii dhiibin. Dhamacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya. Hooyadiisu dhimanayso, aabbihiis dhadhaabeeya, walaalkiisu dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugta iyo madaafiicda waxaan ahay kandhakafaara. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga ha ii dhiibin. Dhawaq iyo risaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oon dhuuman, adeer dhinac ka soo jeeso, dhibta kaalay ila qaybso, hadhakanina soo muuqo. Dhaqaaliya risaastaada adeer meel intaad dhigatid, dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibin. Qabka waan ka wada dhalannay, dhanka tihid qabiilkaani ee dhimo baltoogaaga. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga ha ii dhiibin. Qoraxda iyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maanti, ama dhada qabow badan leh dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba Dhulkoodii ka sii qixiyo aqiraan la dhaafayne, madaa dhabarka saaraya, Ilaah noo dhex mari doona. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhib ma arag carruurtaada duruus baad.
Waxay gaar u tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre.
Dowladdaa helay.
Ya innaa lilaah. Dhambaal Gorgor ka yimid baan idin wadaa oo cajiib ah. Dhambaal ciidanka Gorgor ee jiidda hore fadhiyo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda sida gaarka u tababaran oo loogu talagalay cadowga Soomaaliya inay soo afjaraan. Ya bal ila daawa aygan. Dhallinyarada mowqifkeeda waa sidaan. Odii dantiisi waayey meel iska dhig. Dhallinyarada mowqifkeeda, ciidankii Gorgor, shargarey Gorgor iyo Mowqifka Gorgor.
Dalkoo nabad ahaan doonayaa darajo iyo maamul. Dad muwaadin tahay, cabir dareenkaaga. Dalkoo nabad ahaan doonayaa darajo iyo maamul. Nabaddu waa deeq Ilaahiyo darajo gooni yahay. Ha yeeshee dad baa dumanaya oo dunya dhaafsadaye. Dirham iyo doolar iyo dahab haddii la ii keeno, dunidaba dhammaan haddii darajo lay siiyo.
Sheergareeya, loof loof u daadiy, waa Gorgor.
Danta guud nin lagu aamino oo doora baan ahaye, iska doodi maaye, runtaan idin dulmarayaaye. Qarankeenni dumay baan ahay, raacdo loo diray. Anigu danta qaran ayaa iiga daran danahayga gaarka ahe. Dalkoona deginna ma rabo baashaal iyo dumar la sheekaysi. Dowladnimo wixii diidan baan dabar jarayaaye. Dareeskiiyo hubkaan doortay daa'im weligeeye. Dal shisheeye waan diiday dibad inaa aado. Dalkaygoo barwaaqaa dawarsi maxaa ii geeyey? Ragga maanta raba in aniga inaan dawarsada i gaarsiiyaan, qabiil uma noqonayno. Waxaan nahay qaran, waan ka gudubnay qabiil, qaran baynu nahay. Soomaaliya ha noolaato.
Allah yaa isag, waa dhambaal cajiiba asigan. Dhambaal ummadda Soomaaliyeed way u baahneed. Waxaa la yaabay, waxaa dhagorta ka dhacday, waxaa ceeboobay generaalkeenii qiimaha badnaa, oday Soomaaliyeed ahaa, Generaal Gaafow, oo in muddoa immigrationka fadhin jiray ee Soomaaliyeed, oo kadib siyaasadda Soomaaliya qiibta xildhibaannimada ka doortay, ayaa ceeb ku dhacday. Fadeexadii Watergate beri dhoweyd, wuxuu ka mid ahaa baarlamaankii ansixiyey, hadduu Ilaahay kuu ronya, jiheynta doorashada dalka Soomaaliyeed. Qof iyo cod dadkii jiheeyey buu ahaa. Shalayna wuxuu la fadhiyey Cabdiraxmaan Shakuur buu ag fadhiyey, kaamiradii Gurmud Qaran baa soo qabatay. Fadeexad baa dhacday, fadeexad ayaa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Generaal Gaafow oo Wasiir Beyle ag fadhiyo, codaynaayo, ila arka, gacanta taagaayo, oo labadii sano muddadii, yani muxuu ahaa, labadii sano jihayntii doorashadii. Gaafow waa kan, Gaafow shalayna waa kan, haddana Gaafow shalayna waa kan. Ya Ilaahu hana eebaynin. Qof ciroolo ah, madaxiisa caddaaday, waayeel ah ayaa oo noqday mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaa'i walaa haaulaa'i. Xaaladda noocaasaa jirto. Sida ninkii la dhihi jiray Goodax maa la dhihi jiray magaciisii, wadaadkii hadda ka hor Tarsan la shaqayn jiray, u dhashay walaalaha beesha Saruur, 6 saa meeluu ku soo qadeeyey, maqrabkiina wuxuu ku soo noqday, hadduu Ilaahay kuu roonyay, ubax Tahliil buu la soo istaagay. Ilaahay nama ceebeeyo. Soomaaliyey, aan u soo laabto. Soomaaliya waxay ka gudubtay wixii hadda ka dambeeyo safiiradii yaryaraayoo caddaanka ahaayoo waashay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Afrikaan Afrikaan baa leh. Hortaas ayadaa ku bishaaraysta. Ergeyga hadda la soo diraayo, loo soo diraayo arrimahaas, ma arkin maxaa, doorashooyinka Soomaaliyeed ee Africa, marka ugu horeyso wuxuu rabaa ergeyga wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho bishii May gudaheeda. Waxaa laga gadoomi doonaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, warqadda aqoonsiga ayaa laga gadoomi doonaa ergeyga. Markii warqadaas laga gadoomo, madaxweynaha uu ka gadoomo ka bacdi, xafiiskaas uu fadhiisto, wuxuu aadi doonaa safaro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhammaan maamul goboleed uu ku mari doono: maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka. Arrintaas ay qaadan doonto 1 sano iyo 6 bilood. Maxay ahayd halkaas? Maxaa nooga haray? 6 bilood baa hartay, soo maha? Maanaa si farsamaysan baan rabaa ummadda inaan ugu sheego. Labadii sano waa la ansixiyey, waa ansax waay. Labadii sano, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, African Union ayaa ansixiyey.
Yurubna waa laga ansixiyey, Amerikaanna waa laga ansixiyey. Lacagta sidii bay u soconaysaa, wax lacagoo la joojinaya haba yaraatee ma laha. James Swan dambe arrin Soomaaliya uu leeyahay kama hadlayo, waa ka mamnuuc waay, kama hadlayo. No wax dambe arrin doorasho ee Soomaaliya ay leedahay. Soomaaliya doorashadeedii African Union baa la wareegtay. Ku bashaaraysta. Halow, mi maqashaan? Maqal ma jiraa? Halow, maqal ma jiraa? Soomalaay, Soomaaliya dhexdhexaadinteedii arrimaheedii doorashadu waxay la wareegtay African Union bay maanta Soomaaliya gacanta u gashay. Waa guli gobonimo, waa gul iyo gobonimo. Waa fahmid soo maa? Safiiradii danta lahaa cadowga Soomaaliyeed ahaa, safiir James Swan, James Swan, dagaalkii adkaa ka gurmud qaran ahaan aan la galay, maanta mirihii guushiisii baad guranaysaan. Soomaaliya inay ku bishaaraystaan loo baahanya, maxaa yeelay dacwaddii ka dhanka ahayd, dagaalkii adkaa aan la galay, waana loo sheegay. Arrin Soomaaliya dambe safiir uu ka hadlo doorasho dambe haba yaraatee ma jirto. Dowladahoodiina waxay u hoggaansameen xurriyadda, yacni muxuu ahaa, sovereigntyga ummadda Soomaaliyeed bay u hoggaansameen dowladahoodii. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, safiir wuxuu ahaan doonaa safiir, ma soo dhaafi doono, ma garat yah. Waxaa kaloo maanta farxad weyn ii ah, walaalayaal, xumaan yaa loo arkin, gabadhii walaasheen ahayd Fartuun Balballaarka la dhihi jiray, kheer allaa siiyo. Maalmahan waxaan idiin ballan qaadaynaa tartamo culus ayaa ka bixi doono barteeni Gurmud Qaran Media. Hadduu Ilaahay kuuroon, Gurmud Qaran, hadduu Ilaahay kuuroon, halka kan hadda aad u jeedaan, meesha haddaad iga daawataan, tartamo culus ayaan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tartankii maanta ayuu bilowday oo ah taariikhda waxaan u malaynayaa bisha soon 9 inay tahay, hadduu bishii Abrilna ay 21 miya maanta tolow, 21-ka Abriil ayaan bilownay tartamo cajiib ah. Natiijadii tartankii baa rabaa inaan ku dhawaaqo. Walaasheenii Fartuun Balballaarka gabadha la yidhaahdo, inkastoo gabdhaha aniga aada uma aqaano, anigay sharaf bay ila leedahay, karaamay ila leedahay, sababtoo ah gabadha tusaalaha sababtaan ugu soo qaatay ma ahan gabadha yas ayada aan yashaya igama ahan, xaashaa lilah, ma garat. Waa qad karamna bani aadama ayay ku jirtaa. Waa gabar qiimo badan waay, agteeda karaamay sharaf bay ku leedahay. Kuwo badan ba hadalkii intay fasireen, maxaa Cabdiraxmaan Abshakuur ee Balballaarka aad ugu keentay baa la yidhi, ma garat. Balballaar maanta siyaasad Soomaaliya meel uguma jirto, kheyr Allah siiyo. Siyaasad Soomaaliya dhibaato maanta ummadda Soomaaliyeed kuma hayso. Balballaarka jaajuus ma ahan, ummaddu ma jaajuusto. Waa gabar Soomaaliyeed ee qiimii qaayo leh keliya. Hadduu Ilaahay kuuraan, social mediaasay ku jirtaa, heese raab bay noo tirisaa, heesahaas baa dhalinyaro fara badan baa ku haysto, meel walbaa lagu diraa. Yacni ummadda bulsho oo bulshada siyaasadda aanan ahayn bay faa'iido ugu jirtaa, dad badan baa ku taxan, ma garad. Cabdiraxmaan Shakuur iyo ayada ayaan tartansiinay. Tartankii asaga ahaa wuxuu ahaa sida tan: Balballaarku deg deg tartan culus, Balballaark siyaasiga ruugcadaaga ah, siyaasiga ruugcadaaga ah Cabdiraxmaan Abshakuur Warsame iyo walaasheeni Balballaarka number 1 iyo number 2 bay kala qaateen. Waad aragtaan soo ma? 1 iyo 2 bay kala qaateen. Okay, barnaamijkii 21,788 ruux baa aragtay oo daawatay. Codeyntii baa sida tan bay u dhacday: 700 182 ruux ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qosol iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay like bay soo saareen. 708 ruux baa odaysay maantayto. 708-dii ruux odaysay, 687 ruux waxay u codaysay walaasheenii Balballaarka. 678 waxaa u codaysay walaasheenii Balballaarka. 30 ayaa soo hartay. 30-ka codoo soo hartay, 15 cod way hallaabeen, faalsay noqdeen. 15-na waxay u codeeyeen Siyaasiga rugcadaaga ahaa ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Qaswade Cabdiraxmaan Abshakuur ayay u codeeyeen. Sidaas daraaddeed walaasheenii ayaa maantayto ummadda Soomaaliyeed Fartuun Balballaarka iyo Cabdiraxmaan Abshakuur, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sidaas ayaa guusha ku raacday. Fartuun Balballaarka ayaa ummadda Soomaaliyeed faa'iido u hayso. Waxyaabo badan oo aad la yaabtaan baad arki doontaan Gurmud Qaran oo tartanka intaan ku jirno, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, intaba tartan ay geli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed al-ultimo, yes, hello, al-ultimo. Marka tartanka wuxuu kusoo gebagaboobi doonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, hadduu Ilaahay kuu roay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Islaamka, iyo kooxda qaswadayaasha ah. Aan u laabto dhinaca iyo Shariif Sakiin wixii ku dhacay. Sheergareey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Horta waxaan idiin sheegay horay, siaad og tihiin, murashaxiintu beelaha Hawiye ayaa u badan, beesha Hawiye. Intaan murashaxiintaas baabkooda gelin, horta waxaan baaq u dirayaa Habargidir, beesha walaalaha Habargidir, inay Qur-aan akhrisato. Habargidir Qur-aan ay u baahan tahay. Habargidir shacabka Soomaaliyeed ugu qiimaha badan Soomaali waay, dad wanaagsan waay. Qur-aan ha ka akhrisato. Waxaan u malaynayaa dhankan Aranjan ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sixir baa, hadduu Ilaahay dhankan Aranjan xaggeedii in yacni muxuu ahaa sixir in la siiyey baa iska macquula. Beesha Habargidir Qur-aan ha akhrisato. Qur-aankaas aniga runtii nin oday baan ahay, nin culimaan ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Habargidir Qur-aan ha akhrisato insha Allahu tacaala. Habargidir Qur-aan ha akhrisato insha Allahu tacaala. Dhinacaas maarkin muxuu ahaa, aniga waxyaabo badan baa ii muuqdo. Arinjan baa sixirtay, marka Qur-aan ha akhristaan. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan rabaa, Shariif Sakiin waa la cunsuriyey. Waxaa la yidhahday guddoomiye baarlamaan. Haddiiba guddoomiye baarlamaan le baan qaadaa, waana madaxweyne baan helaana, guddoomiye baarlamaan Maxamed Mursal waana dabadeeka banaanka buu yidhi. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku bishaaraysanaysaa mixnadii Shariif Sakiin ahayd inay siyaasadda Soomaaliya faraha kala baxay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Farmaajaan ku ogahay buu yidhi. Shariif Sakiin Turkiga ayuu usoo cararay. Marka taas ayadaa ku bishaaraysta insha Allahu tacaala. Qolkan waxaa seexdo ilmo yar yar oo aniga aan dhalay oo aan jeclahay, oo hadduu Ilaahay beri subaxdii iskool leeyihiin ayaan rabaa qolka inaan ugu baxo insha Allah. Qolkoodii ayaan hadeertaan dhex joogay waqtigan xaadirka ah. Marka insha Allahu tacaala ilmaha ayaa seexan doono. Sidaas daraaddeedii bacdal afur baa ballanteeni ay tahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, si fiican baan u faahfaahin doono, aqoon-yahano ayaa ka qayb qaadan doono. Ilmaha beri iskool bay leeyihiin, waqti fa inay seexdaan baa loo baahan yahay. Waxaa waaye early to, ma arkin muxuu ah, early to sleep, early, early, early maxay ahayd, sleep early riser waaya. Marka waxaa waaye insha Allahu taala aroortii bay kici doonaan. Waadna mahadsan tihiin. Soomaaliya way guulaysatay. Waxaad ku xorowdeen cadowgii Soomaaliyeed ee idin jaqi jiray, idin dhibaateyn jiray. Waad ka guulaysateen. Maanta waxaad ku bishaaraysataan dib dambe James Swan iyo beesha caalamku inaysan doorashadiinni iyo madax banaanadiinni aysan fargelinaynin dowladdii Soomaaliya. Waxaana ansax noqday labadii sano insha Allahu tacaala way ansaxday. Maraykan wuu ogolaaday, European Union way ogolaatay, IGADna warqad caatay kasoo daba dirtay. Kolba waa Jabuuti ayay maarata xafiiskeeda uu ku yaalaa. Marka insha Allahu tacala waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Waa walaalkiina Gurmud Qaran. Caawa iyo xaaladihii kusoo ziyaaday ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay malcuunkii ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, insha Allah waxyaabo yaab leba, warar yaable baa iisoo kordhay, waxyaabo yaable baan idinkaga hayaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.